Bal haddaba kuwaasana na afkaarteyda ka dhiibanaya. Mid kalena waan idin tusayaao, Isaaqu inaanu caqliyadanba ka talin baan idin tusaya. Reerkan Isaaq la yidhaahdaa maskaxda kama taliyaan, meesha ay ka taliyaan anu garan maayo. Miyay xamaasa taliyaan? Ma waxa weeyaan ma qalbigay ka taliyaan? Xaggii uu sheegaya ninka odayga ahaa xaggay ka taliyaan lama yaqaan. Bal hadda halkaa iyadana waan udgukuuraya. Niman kale oo meel halkana beryahanba ka qaylinayo, afku laba taag ka leegyahay oo qaaqda hayana, iyana caawa u jawaabaya. Waxaasoo arrimaa baan isa saaraya. Horta nimanka kan lagu soo dhaweeyey Hargeysa ee waxa weeyaan abaagaadhayaasha, bal hadda nimankaasan hal iyo laba ka odhanaya intaygaga aadan. Nimanka kan waxaan arkayay baryahanba iyadoo laleeyahay Isaaq baa abtirsiintiisii ka cararay, Isaaq baa hadba meel gelaya. War horta ninkii xagga iyo Carabta tegay ee aanu la yaabanayna shahaadada sitay mooyaane, waxa weeyaan cid kaloo meel nooga carartay ma jirto. Ninkaana Daaroodka Carab sheegan jira, annaga weligayaba Carab maanaan ahayne Dir baanu ahay, dirkayagii baanu iminkarana. Ninkii Carab sheegtayna isaga ku kooban. Waxa weeye Soomaali baanu anagu sida Daarood, nimankaa madmadow madmadow Carab sheegan mayno oo naloogu gabyi maayo. Wax cirkaa madow kaa jira aad u cirba taaglayni, adoo culay jirkaa u egyahay Carab ismoodaaye, caaq baa tahay, dhalashada wacad kugu yaal. Annaga saa nala odhan maayo. Dad baanu nahay Soomaali oo Ilaahay Soomaali ka dhigay. Waxa weeyaan taayada ka carari mayno. Soomaalina Dir baanu ka siinaa, Dirna Irir Samaalaanu ka siinaa. Mar layba maanaan guurin. Haddaanu Irir Samaale sheegnay, xagga saraanu sheegnay oo waxa weeyaan dee Irir Samaale waanu nahay. Dir baanu hoos uga soo degnaa, Isaaq baanu soo noqonaa, halkaasaanu reer ugu si kala baydhnaa, Habar Awal iyo Habar adigaa dee arka aradamay garata. Waxa weeyaan mar lay maanaan baydhbaydhin ninkaa Carabta sheegtay mooyaane, kaasna isaga ku koobnay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan u noqdo, waxay yidhahdeen Isaaq ba Oromo sheegtay. War Oromadu mayadaa Dir sheegatay oo waxa weeyaan awalna hore u ahayd, iminkana tidhi Dir baanu nahay, mise Isaaq baa yidhi Isaaq Oromaanu nahay? Marka hore ha la kala saaro labadan. Oromo horena Dir bay ahayd, iminkana iyadubaa Dir sheegatay. Waxa weeyaan nina dee meeshuu yahay iyo dhalashadiisa kama been sheego, iyana kamay been sheegin. Waxa weeyaan la kuma daraado ninka maanta afka labada taaka saa u kala hayee qawriiraya ee qaaqda hayee Soomaalinimo Soomaalinimo igu sheekaynaya. Su-aalahan ku weydiinaya ninkaasow, su-aalahan ku weydiinaya waxay tahay: shalay toole markii Isaaq la xasuuqayey ee waxa weeyaan madfaca lala dhacayey ee Alla kuma daraaday hooyada uur kale la dooxayay ee la eegayay ilmaha ku jira wiil iyo gabadh wuxuu yahay ee sidaa lagu dilayay karaamo darrada ah, ninkan ku baxsaday Etoobiyaan buha, Etoobiyaan ba ibariyey oo ibixiyey. Adigu halkaad maatadayda ka dooxaysay ee Alla kuma daraaday aad wiil iyo gabadh waxay tahay adeegaysa waxa uurkeeda ku jira, iska daa wax kaleetoole, intaad isirnacayb iyo isirsafayn ka waday hooyadaa dooxaysa, ilmaha uurka ku jira dooxaysa aad eegaysa wuxuu yahay waa dilaysa. Ardae ninka noocaasa Soomaalinimaad ila sheeganaysa, weliba islaamnimaad haddana sii sheeganaysa. Waxaad leedahay waa gaal ninkii Alla kuma daraaday ee anigay bixinayey ee SNM badbaadiyey ee maxastayda iyo maatadayda badbaadinayey. Ta aad maanta gaalka ugu sheegaysa aad colaadda ugu qabtana waan garanaya. Waa maxaad nimankan u badbaadisay wey naga guulaystana laayey, maxaad u badbaadisay wey? Taana waa lagu arkaa. Isaaq haddaynu nahay, horta beesha Isaaq markaynu nahay, laba yee iskaga kiin qaldami niman yahow, laba yee iskaga kiin qaldami. Jinsiyadda aynu nahay ee Soomaali, horta Soomaali waynu nahay, halkaasaynu Soomaali u taaganay. Laakiin Soomaali waxa weeyaan waad ogtihiinoo dee nacaybkay ku hayso waad garanaysaa, in yaroo Ilaahay barakeeyey mooyaane. War kuwii cid kula sheeganayey ayaa waxa weeyaan adeer col kugu ah, in yaroo Ilaahay barakeeyey mooyaane. War haddamay garateen maalintii hore halkaad ku badbaadayna halkaasay ahayd. Maanta oo la doonayo in lagu xasuuqo lagu soo socdo oo waxa weeyaan laysu kaa soo bahaystayna, waxa weeyaan ninka ku garab taagan isagunbuu noqonaya. Ragga maanta halkaa yimi, annaga hadday laba isu kaayo taagto, run baan idiin sheegaya, waana annaga ta noogu dambaysa. Laba hadday isu kaayo taagto, in waxa weeyaan aanu Etoobiya gallo, aanu Etoobiya u yaacno iyo inaanu Soomaali la midoowno, labadaa hadday isu kaayo taagtay dhinaca iyo dhinaca uga dhaqaaq weyda Etoobiya raacno. Waxa weeyaan adeer dhalashada aad sheegaysa iyo Soomaalinimada ifka waxay igu qaban weyday ee laygu dilayay ee laygu xaasidayay 32 sannadood, waxa weeyaan halkaa xiniyaa laygaga taagnaa laygu xaasidayey ee anigu aan inta waxa weeyaan aan adiga kugu imaan, walaalnimo kugu imaan, calan noo sido lahaa walaalaynu nahaye, Alla kuma daraaday wax isugu keentar waxaad igu samaysay waad garanaysa. Markaan banaankaa u baxay ee aan iska kaa celiyey aan halkaa tegey ee Alla kuma daraaday aan xorriyadaydii la noqday aan xaqa u lahaana, xaasidnimada iyo 32 sannadood inaad madaxa igaga taagnaato waad maalinba beel kiciso, taasaad maantana la timi. Waxa weeye haddaba Soomaalinimada ifka waxay aad igu tari weyday, war ma aakhirada aboorka iga celinaysa? Aakhiro miyaad aboorka igaga celin? Miyaad cadaabta igaga badbaadin oo intaad waddada ay maraysa jannada ay u gelinaysaa? Adeer ifkaa wax la isugu yahay, ifka haddii wax la isugu tari waayana waa la kala haarinaya.
Labadaa hadday sukaayo taagto, annagu Etoobiyaan raacayna. Waxa weeye haddaanu ictiraafka iyaga weyno, hadday noqoto intay wax waliba naga soo xidhmaan inaanu Etoobiya iyo Soomaaliya kala raacno, Etoobiyaanu raacayna. Soomaaliya shaqo kuma lihin. Waxa weeyaan sidaynu u kala tagnay inu kala tagnay. Taana waxa weeyaan ogaada. Nimanka inagu diraya, nimanka halkaa inoogu yimi ee waxa weeye Alla kuma daraadee dirka ah, ee madaxweyne dirka ah, ee Alla kuma daraadee waxa weeyaan halkaa Irir Samaale ka gala ya nimanka inagu diraya qaylinayaana waa colkii Somaliland. Mid kalena waa idiin sheegaya, bal tusaale nool baan idin siinaya. Xilligii Cabdillaahi Yuusuf haystay Soomaaliya, waxa weeye wuxuu keenay Tigrey buu keenay, isagoo le waa ilmo Jabarti, Tigrey Jabarti isagoo leh. War ma cid dhaleecaynaysa arkayseen? Ma cid ka daba yuusaysa arkayseen? Maalin walba reer bay sheegtaan oo waxa laaliya wixii Soomaali dir meelahan joogay way xaraysteen. Ma cid baa ka daba hadasha? Kenyaan bay keeneen, Kenyaan shalay way halkan ka soo geliyeenoo ay lahaayeen waa ilmo Jabarti iyo waa ilmo kumuda ay lahaayeen. Bal hadda ka warrama caqliyadan, waxaad moodaa in laynaga caqli badan yahay oo waynu hurudnaa. Waar wax kala fahma nimankan laynagu dirayaana. Adeer, nimankaasi inooga dhow nimanka halkan kan joogaa. Soomaali Soomaali leedihiin, Soomaalina wax la isuguma taro. Khayr iyo barwaaqan idin rajaynaya. Soomaaliya nabaday, waanu kala haarinay, saa aynu ku kala maqnaano. Haddaynu halkaa walaala ku ahaanayno oo Alla kuma daraadee diirkaasi naga dhaxaynaya iyo diinta iyo walaalnimadaa guud hay naga dhaxayso. Haddii se ay faragelin timaadayna kala kaxeeyeysa, ku kala haarinay, nu kala haarinay. Aad baan salaamaya, nabaday.